Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Tabintan waxaynu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday duulana ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hubka dhigis lagu sameynayo mucaaradka. Qorshahan oo maalmihii ugu dambeysay si weyn lagu karkarinayo Villa Soomaaliya waxaa gebi ahaanba xilligani si aan ku talagal ahayn daaha uga qaada ina ka fakatay, xogteedana warbaahinta siiyey inaan xilligani ciidana la aqbali doonin inay hub ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena fariin hanjabaada u diray maalmo kahor xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin beelahooda la hadlayay, si weyna beelahooda ugula dardaarmay inay hubka xilligani qaata. Hanjabaad uu diray iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee duulaanka ka dhanka mucaaradka xilligani ilaaladooda la doonaya in gebi ahaanba laga qaado. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhiggo arrimahaasi ka hadlay waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Diriye Inaxa, waxaa sana 34 sano jir. Waxaa loo haystaa dilkii Sabriin, Allah u naxariistee. Waxaana la tilmaamaya in xukunkaasi maxkamadda xilligani ay riday la sugayo, si weyna isha loogu hayo fulintiisa. Haddaba iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa si toosa uga hadlay warbaahintana si toos oo la hadlay. Waa Wasiir Cumar Cali Cabdi, waxuuna sheegay inay xilligani dowladda Soomaaliya gebi ahaanba aysan aqbalayn cid hubka haysan karta gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirku maahan markii ugu horreyso arrintan uu ka hadlo, balse hadalkiisani iyo sidoo kale xog maalmihii ugu dambeysay soo baxday ayaa xilligani si weyn isu yeelanaysa. Wasiirku waxa uu sheegay in haatan marnaba aysan suurtagal noqon karin cid aan xilligani ahayn kooxaha nabadda diidan ee ka dagaalamaya ee banaanka magaalooyinka iyo sidoo kale ee xilligani dagaalka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, cid aan ahayn inaan la ogolaanayn inay hub haysta. Waxa uu sheegay cid kasta oo xilligani haysato hub qaldan oon ahayn kan dowladda Soomaaliya inay khatar ku tahay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Waxa uu sheegay arrintaas inaysan cidina aqbali doonin, tilaabo laga qaadi doono cid kastoo arrimahaasi xilligani si weyn ugu howlan. Wasiir ku-xigeenku gaashaandhigga waxa uu si toosa u sheegay inay tani tahay xilligani midaan gebi ahaanba la aqbali karin, tilaabo uu si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale arrin fashila. Waxa uu sidoo kale daa ka qaaday muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanayeen banaankan usoo baxayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo sita hub ee uu ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darra. Maalmihii ugu dambeysay xogta villada laga helay iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo lala qaatay saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu qotomay in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay daba socoto xilli dowladdu ay doonayso maalmaha soo socda in baarlamaanka dowladda Soomaaliya la horgeeyo ee mooshin muddo kordhina, kaasi oo la tilmaamayo inuu yahay qorshe xilligani si weyn ee la doonayo in arrimahaasi lagu dardargeliyey iyo sidoo kale fulinta qorshe xilligani muddo kordhin. Cabsi ayaa laga qabaa mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waa kan Wasiir Cumar Cali Cabdi oo arrintaasi si weyn uga hadlaya iyo sidoo kale hanjabaadda iyo fariinta xilligan uu u diray ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani cid kasta oo haysato hub aan ahaynka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan erin loo ogol yahana waa qadaf dhacay, waa loo ogolyaha ma jiro. Sideedaba hub waxaan ula jeeday waxaa iskale oo legitimacyga iyo sharciyadda ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya, cid kale looma ogola. Cidda kale ee wadataahu waa Shabaab oo aan rabno inaan ka qaadno, sharciyaddana aan ku marsiino hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan diidaa marka cid saddexaada haddana hub qaadan karto ama isku dayi karta. Waddankan waxaa la soo gaaray ayadoo zuugag la wata, ayadoo baroomiya la wata, ayadoo wax weliba la wata. Intiiba waa laga gudbay, quraxaa loo gudbay, nabadaa loo gudbay, deganaanaa loo gudbay. Ciddii marka rabta inay halkaas dib ugu celiso, gacan biraa laysaga qabanaa. Ulajeedkeeduna waxaa waaye waxay u hiilinaysaa waay, macnaha waxay u hiilinaysaa in maaragtay qof weliba ay hub qaadan karto sida Shabaabka oo kale ee u hiilinaysaa waay. Ma ahan ulajeedkayga. Marka waxaa waaye dowladda cid aan ahayn oo gacanteeda hub lagu arki karo ma jiro, qabiilkuu rab ha ahaada. Macnaha anoo halkan taagan isla hadda in maaragtay qadaf looga faa'iidaysto waa qalad, waa intaasna waa.
Wasiirku waxa uu taagan yahay ciidan ahayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha xilligan ee nabadda diidan laguma arki karo hub inay gacmahooda ku haystaan. Taasi waxuu ku sheegay inay tahay mid aysan aqbalayn dowladda xilligan isagu wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga uu ka yahay. Tallaabadani maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamaya arrimo badan oo siyaasadeed inay xilligani ay hursan yihiin. Ee xogo kala duwan oo laga helana waxay xaqiijinayaan inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyina dowladdu ay ku doonayso maquunin inay ku samayso mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku Maalmihii ugu dambeysay naftirkooda waa shakiyeen xogo kala duwan oo soo baxay. Ciidamo aad u badan oo la tilmaamay in si weyn loogu diyaarshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa jira. Ciidamadaasina waxaa la tilmaamayaa in si weyn loogu diyaarshay in lagu caburiyo, sidoo kalena xilligan in lagu awood sheegto ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa lagu sheegayaa inay yihiin qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin si weyn ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay arrimahaasi xilligan uga shaqeysay iyo sidoo kale looga faa'iideysto xilligani mucaaradka kala daadsanaantooda, iyo sidoo kale inay xilligani jiraan qorshayaal muddo kordhin oo villadu si weyn haatan ugu taamayso. Fulinta muddo kordhintaasi iyo sidoo kale qorshahaasi muddo kordhin xilligana dardargelin iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo lagu wado intaba waxay si toos u iftiiminayaan xaaladdu xilligan inay ka dhigayso inay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya oo wadshegasho mucaaradka dowladda iyo sidoo kale xilligani tillaabo adag inay ka qaadeen. Intaba waxaa isweyn laisu weydiinayaan sida xilligani dowladda ugu suurtageli karto mucaaradka magaalada Muqdisho xilli kale guri dalku galay, muddo xileedkeeduna dhammaaday, sida hubka dhigis ugu samayn karto, iyadoo la ogsoon yahay 2022-kii iyo sidoo kale 21-kii waxii uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha maanta jooga, miranaya ciidamadii maleeshiyaadkii uu iskugu geeyey iyo sidoo kale dagaala beeleedyadii halkaasi uu sida weyn uga kacshay dowladda Soomaaliyana maleeshiya beeleedyo uu si weyn ugu hubeeyey ka dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho, faras magaalaha magaalada, iyo sidoo kale nabadgelyo darro badan, dhimasho iyo sidoo kale dhaawacna sababay uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Sida ay xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Fiqi, Mahad Salaad, raggii shalay hogaaminayay jamhaddii ee gudaha magaalada Muqdisho kula dagaalantay dowladdii madaxweyne Farmaajo, sida maanta ay ugu riyoon karaan in ay iyagu xilligani si weyn hubka dhigis ugu sameeyaan cid kasta oo ka aragti duwan, sida iyagu xilligani ugu taamayaan in cid kasta oo iyaga aragtidooda iyo sidoo kale qorshooda ka biidiida hubka dhigis ku sameeyaan una awood sheegtaan, arrintaasi ay suurtagal ku noqon karto. Waa arrinta sida weyn laisu weydiinayo. Balse arrimahaas waxaa muuqanaysa in kooxda haatan maanta talada dalka haysa miyir la-aan badan oo dhanka xukunka ah ay haysato, taasina ay tahay midda xilligani sida weyn iyagu ugu taamayaan, qorshahooduna uu yahay cid kastoo iyaga ka aragti duwan inay u arkaan inay tahay cid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale weliba fashil ku ah hanaanka ee dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha taaganintaba. Maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn usoo baxayeen dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasadeed oo si weyn uga shaqeeyeen ee tiimka ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay jireen saraakiil daayar oo la magacaabay, ee kuwa la dallacsiiyey, ciidamo si gooni ah loo tababaray, lana doonayay in magaalada Muqdisho howlgallo gooni ah ay ka fuliyaan iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xursho waxay noqonayaan kuwa loogu talagalay in lagu caburiyo, tillaabo looga qaado xilligana dowladda Soomaaliya, lagula dagaalamo arrimo siyaasadeed oo waaweynna xilligana lagu fusho. Laakiin si weyn ayaa isha lagu haya, waxaana adag ayay leeyihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhiraandhiriya sida xilligani dowladda Soomaaliya arrimahan ugu suurtageli karto, qorshahan siduu ugu fuli kara iyo sidoo kale sida xilligani qorshahan u noqon karo mid marmara. Laakiin dowladdu waxaa la tilmaamaya inay isku dayi doonto Xasan iyo sidoo kale xirtiisuna arrimahan ay yihiin prioritigooda amaba qorshooda koobaad ee xilligani ay si weyn u doorbidayaan maqoonin mucaaradka ku sameeyaan iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinayaa sida arrintani ku fuli karta iyo sidoo kale qorshaha looga wajigan kara xilligani ee mucaaradka. Qodobka halkaa haddaanu kaga gudubno, daawadayaashana qiimaha badan, oo qodobka kale waxa uu yahay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun ku riday weliba dil ah Hodan Maxamuud Diriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo lagu helay dilka Saabiriin Saylaan Cabdille Wacays. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale haddana Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed Cali, 65 sano jir ah, ayaa isaguna lagu waayey inuu dembigaasi dilkaahi wax ka galay, balse waxaa lagu helay dacaayad mas-uuliyadeed, dayacad mas-uuliyadeed, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xarig ah, ganaax lacageed oo dhan $500. Arrintaasina waxay noqotay, ninkaasina waxuu ahaa seygii iyada caruurta ka dhalay. Tilaabadani marka waxay noqotay maalmihii ugu dambeysay midii si weyn uga taagneyd magaalada Gaalkacyo, xukunkeeda iyo sidoo kale amarkeeda intaba la sugayey. Maxkamadda ee darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo si weyn isha loogu hayay, qaar badan oo kamid a bulshada magaalada ay socodsanayeen inay Saabiriin cadaalad heshay iyo sidoo kale cadaaladda in la hela inay tahay laga marmaan. Laakiin waxaa muuqata maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo xukunka xilligani ay ku riday maamadii iyadu sida weyn loogu eedeeyey inay ka dambeysay dilka Saabiriin ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid isu weyn, waa Hodan Maxamuud Diiriye, inay noqotay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen bulshada magaalada Gaalkacyo. Mar iyada mikrofonka loo dhiibay waxay sheegtay xukunka ee ku dhacay inay tahay mid ku qanacsan, wax kastoo shareecada Islaamka xilligan ay ku xukuntana ay diyaar u tahay, maxkamadda xilligan xukunka ay ku xukuntayna ay si weyn haatan diyaar ugu tahay. Arrintaas waxay noqotay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen bulshada magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale waxaa soconaya baaritaan aad u xoogan oo la sheegaya inay jiraan tuuno kale iyo sidoo kale inay jiraan kooxo kale oo isku radhana. Waxaa si weyn laisu weydiinaya tuun xoogan oo ka dhalanaya sababta xilligani ay si weyn maamada dishay ee gabadhani muuqaalada uga duubaysay. Tillaabadaasi ayaana noqotay midda sida weyn laisu weydiinayay. Hodan maxaa ku qasbayay mar kasta oy gabadhaasi dhibaataynayso Oo jirdilayso inay muuqaal ka duubto, mar kasta oo gabadhaasi ay dhibaato u geysanaysa inay muuqaal ka duubto, iyo sidoo kale weliba dilkeedii. Arrintaa waxaa si weyn la isu weydiinaya cidda shabakada ah ee Hodan xiriir kala lahayd ee dilka Saabiriin ay si weyn ugu wada shaqaynayeen ay markasta fariintan u dirisay. Arrintaasi waxaa qaar badan oo ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada magaalada Gaalkacyo ay codsanayaan in baaritaan dheera lagu sameeyey, iyo sidoo kalena ay qabaan tuuno waaweyn oo la xiriirini jiraan shabakado iyo sidoo kale kooxo xilligan isku xiran dhibkanayna qaybi ka aha. Iyaduna waxaa la tilmaamaya maadaama xukunka la riday, dhanka kale hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale kuwa xilligana dembiyada baara ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay sheegayaan iyaguna arrimahan inay si weyn uga howlan yihiin, faahfaahintani ka dheeran inay kiiskani ka soo saari doonaan. Intaayanu ku samirana baahinteena qaybtan, daawadayaashana qiimaha badanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanti dambe xiisa.